Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inay ka bilaabmayso qaadashada kaararkii codbixintu gobollada Sool, Sanaag iyo Saaxil, taariikhdu marka ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmooda oo ku eg 13-ka bisha saddexaad 2021. Muwaadin, ka doono kaarkaaga codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay sannadkii 2020 iyo sannadkan 2021. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa dadkii isdiiwaangeliyey sannadkii 2016-kii ee aan qaadan kaadhkoodii codbixinta inay ka doontaan goobihii ay hore isaga diiwaangeliyeen. Dhammaan dadkii kaararhku ay ka lumeen iyo kuwii loo beddelay degmooyinkii hore ee ay ka codeeyeen lana siiyey shahaadooyinku ma imanayaan goobaha kaadh qaadashada, waxaanay ku codayn doonaan maalinta codbixinta shahaadooyinka la siiyey.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.